Habeen wanaagsan, waa 7da May 2025. Qodobada ugu dambeeyay wararkii caalamka ee ka imaanaya gudaha dalka Bakistan iyo Hindiya, dagaalka u dhexeeya ee ka socda xadka gobolka Kashmir ayaynu diiradda saareynaa. Marka hore soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalka like saar. Haddii aad Facebook iga daawanayso, waxaad raaci doontaa linkiga yaalla qaybta ugu horeysa ee commentiga si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Bakistan iyo Hindiya. Aynu ku bilownay in ka badan shan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay leedahay Hindiya ayaa lasoo riday, sida ay saacaddii ugu horeysay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee Bakistan. Waxaana la xaqiijiyey in diyaaradahaasi ay ahaayeen kuwo si qaldan usoo galay xadka gobolka Kashmir ee dacalka Bakistan ama xukuumadda Islamabad. Afhayeen u hadlayay militariga Bakistan ayaa shaaciyey in ugu yaraan 26 qof ay dhinteen daqiiqadihii ugu horreeyay, kadib markii diyaarado ay lahaayeen Hindiya ay kusoo xadgudbeen xuduudda dacalka Kashmir ay ka joogaan Islamabad ama xukuumadda Islamabad. Wakaalada wararka AFP dhankeedana waxay shaacisay in gebi ahaanba shanta diyaaradood ay ku dul burbureen meel ku dhow gobolka Kashmir, kadib markii ay duuleen daqiiqado yar uun kadib. Wakaalada wararka Reuters dhankeeda waxay si rasmi u xaqiijisay dhimashada 26 qof oo ay qayb ka ahaayeen ragga hagaya diyaaradaha iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyaguna ahaa kuwo infantry ah oo joogay dhulka, kadib markii israsaaseyn ay dhex martay ciidamada Bakistan iyo kuwa Hindiya. Xalay ayay ahayd markii ciidamada Bakistan la weeraray 20 goobood oo bartilmaameed ah oo ay ku lahaayeen xadka gobolka Kashmir. Ciidamada Hindiya ayaa bartilmaameysaday ilaa 20 goobood oo ay ciidankan ku lahaayeen dacalka gobolka Kashmir oo lagu muransan yahay tan iyo toddobaatameyadii. Xaaladda gobolka Kashmir ayaa qasan, waxaana sii kordhaya weerarada kala duwan oo ay isdhaafsanayaan ciidamada militariga Hindiya iyo kuwa Bakistan. Mar sii horeysay, mas-uul sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa sheegay in dalku uu galay qalalaaso siyaasadeed iyo dagaal toosa, islamarkaana ay wajahayaan dagaal kaga imaanaya dhinaca xukuumadda Delhi ama Hindiya. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi dhankiisuna waxa uu mar sii horeysay TV-ga qaranka uu ka sheegay in dalka uu dagaal diyaar u yahay si ay isaga difaacaan wuxuu ugu yeeray cadowga banaanka. Xiisadan u dhexaysa Indiya iyo Pakistan ayaa sii xumaanaysay saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, kadib markii dalxiisyaal u dhashay Indiya la sheegay in lagu dilay gudaha Bakistan. Indiya ayaa ka carootay tallaabadaas, iyadoo sheegtay in muwaadiniinteeda lagu qaarijiyey meel u dhow gobolka Kashmir, taasna ay sii xumaysay arrinta dhinaca diblomaasiyadda. Labada wadan ayaa fooda isdaray xalay, kadib markii Indiya ay sawaariikhda guuxooda ka dheereeyay ay ku dhufatay xadka gobolka Kashmir ee dacalka Islamabad, taasoo sababtay dhimashada ugu yaraan 30 qof, halka dhaawacuna uu kor u dhaafay 60 qofood, sida la xaqiijiyey ama wasaaradda caafimaadka ee Bakistan ay shaacisay. Cisbitaalada ku yaala Islamabad iyo magaalada Karachi ayaa dadka ay buuxdhaafiyeen kadib markii duqeymaha Hindiya ka imaaday ay xalay bartilmaameysadeen goobahan ay dadku gabaadka ka dhiganayeen. Meelaha la bartilmaameysada waxaa qayb ka ahaa busteejooyin ay gawaarida ka baxaan iyo goobo kale oo ay adeegyada aasaasiga ah dadka ka qaataan ee ku yaala gudaha dalka Bakistan. Guddiga amniga qaranka Bakistan waxa uu isugu yeeray dhammaan saraakiisha qaranka si ay ugu dhawaaqaan dagaal dhowr jiha ah oo lagu qaado Hindiya, kadib markii Indiya ay xalay qaaday duulaan dhinaca hawada ah. Goorsii horeysay, Aljazeera ayaa baahiyey israsaaseyn dhex mareysa ciidamada Bakistan iyo kuwa Hindiya oo ka socota gobolka Kashmir. Ciidamada ayaa la sheegay inay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha RPG-ga ee garbaha lagarida iyo rasaas kale oo laga tuuro gawaarida. Ciidamada ayaa la sheegay inay sidoo kale adeegsanayeen madaafiicda goobta, waana ciidanka labada dhinac, waa Indiya iyo Pakistan. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ciidamada labada dal ay wadaan duqeymahooda ku aadan isdhaafsiga dhinaca hawada, waxaana aada u xumaaday xaaladda gobolka Kashmir kadib markii Indiya ay saqdii dhexe xalay madaafiic kaga naxsatay dhankeeda Bakistan. Bakistan ayaa jawaab celin sameysay dhowr mar kadib markii ay ka jawaabtay duulaanka kaga yimid dhinaca Hindiya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Rashiid oo goor sii horeysay barnaamijkeenii hore aan ku sheegnay wuxuu sheegay in qaranka Bakistan calankiisa hoos loo dhigay si loo caddeeyo in dalka uu dagaal u jihaystay. Beesha caalamka, gaar ahaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo sidoo kale dalalka Midowga Yurub, ayaa sheegay ama ku baaqay in la joojiyo dagaalka kasoo cusboonaaday Indiya iyo Pakistan ee ku salaysan xadka gobolka Kashmir. Kashmir marka si gaara loo fiiriyo waxay ku taallaa labada dacal ee wadamada Bakistan iyo Hindiya, waxaana mid walba uu sheeganaya lahaanshaha ama xaq lahaanshaha gobolkan Kashmir, waana gobol lagu muransan yahay oo dagaal ah ama goob militariga ay ku hardamaan.
Ciidamada Indiya iyo Pakistan ayaana ku hartamayay tan iyo toddobaatameyadii, waxaana ahayd furun dagaal. Mar sii horeysay 2019-kii ayaa la furay kadib markii uu istaagay dagaal 2 sano socday oo dhex maray Indiya iyo Pakistan oo sababtay arrinta muranka badan dhalisay ama qariirada ku saabsan ee gobolka Kashmir. 2017-kii waxaa gobolka Kashmir ka dhacay dhimashadii ugu badneed kadib markii labada dhinac ay isdhaafsadeen madaafiicda goobta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Indiya ayaa dhankiisa saacad sii horeysay isugu yeeray golihiisa ammaanka qaranka si ay uga faaloodaan ama uga xaajoodaan xiisada soo korortay kadib markii Indiya ay lahayd gardarada ku aadan inay weerar dhinaca hawada ku qaado dalka Bakistan. Bakistanna ra-iisul wasaaraheeda iyo sidoo kale waxaa shiraya golaha ugu sarreeya dalkaasi, iyaga oo laga cabsi qabo in labada wadan ay adeegsadaan hubka waxgumada ee nuclearka. Bakistan waxay haysataa madaxyada ugu badan nuclearka marka si gaara loo fiiriyo xaaladda hadda ka taagan wadankaasi. Hindiyana si lamid ah waa dal haysta hubka nuclearka ee adduunyada sida weyn looga cabsi qabo. Hubkan waxgumaada ee nuclearka dowladaha adduunyada ee ku bahoobay waxay sheegaan inaan la adeegsan karin kadib markii axdi laga gaaray weeraradii uu Maraykanku ka geystay dalka Jaban, kuwaas oo ahaa markii qumbuladaha nuclearka lagu dhuftay dalka Jaban, xilligaas oo soo afjaray dagaalkii labaad ee adduunyada. Meelaha lagu dhuftay waxay ahaayeen Hiroshima iyo Nagasaki oo dalka Jaban ah. Ilaa maantana waxaa ka muuqda raadadka wixii ka dhacay Hiroshima iyo Nagasaki oo dalka Jaban ah. Dowladaha adduunyada oo Maraykanku ugu quwad weyn yahay iyo sidoo kale dowladaha kale ee Midowda Yurub ayaa diidan in labada wadan ay la soo baxaan awoodooda ugu sarreysa ee quwadda nuclearka, maadaama Bakistan ay horumarisay tobanaankii sane ee lasoo dhaafay awoodeeda dhinaca nuclearka, waxaana horey ay u shaacisay inay qaadi karto tallaabo kasta oo military haddii India ay isku daydo inay ku xadgudubto xadka gobolka Kashmir oo ay sheeganayaan xaq ahaanshihiisa. Indiyana si lamid a waxa ay horey u shaacisay inay qaadayso tallaabo cawaaqib xumo tii ugu darneyd ka dhalan karta haddii ay isku daydo Bakistan ama xukuumadda Islamabad inay ku xadgudubto muwaadiniinteeda ama meel ka baxsan ama ku aadan taaka ka mid a dhulka Indiya ay maamusho ay kala jeedo gobolka Kashmir. Xiisada Kashmir ayaa ah tan ugu weyn ee loo laayahay heshiis rasmi ah tan iyo markii ay ku beegantay dhowr iyo toddobaatankii oo ay labada wadan isku qabsadeen mid kastaba xaq ahaanshaha dhulkan. Siyaasad ahaan marka la fiiriyo, India iyo Pakistan waa kuwo isku dhow xagga nidaamka iyo sidoo kale deganaanshaha iyo luuqadaha, waxaana aada u adag in labada wadan la isku soo dhaweeyo. Waxaana jiray axdi kumeel gaar ah oo la sameeyey oo ku saabsan xabad joojin, iyadoo isu socodka labada wadan ay furnaayeen wixii ka dambeeyey 2019-kii. Hadda waxaa istaagay gebi ahaanba nidaamka isu socodka gaadiidka iyo inay iska gudbaan adeegyada aasaasiga ah ee gobolka Kashmir. Hadda waxay noqotay goob colaad ama furan, waxaana ku hardamaya dowladaha kale ah Bakistan iyo India. Warbaahinada Aljazeera iyo wakaaladaha ugu waaweyn caalamka ee AFP ama Agence France Presse iyo AP oo ah wakaaladaha ugu waaweyn caalamka ayaa maanta waxa ay jihadooda u jeediyeen India iyo Pakistan iyo xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Kashmir. Hadduu Allaha awoodda leh u ogolaado, waxaanu diiradda saari doonaa saacadaha soo aadan xiisada ka aloosan gobolka Kashmir oo laga cabsi qabo inay labada quwadood isku adeegsadaan hubka nuclearka ee waxgumaada, waxaana midba kan kale uu ku andacoonayaa in uu qaadi doono tallaabo military oo ka dhalanaysa dhimashada ugu badan ee adduunyada. Saadaal la sameeyey oo Aljazeera ay baahisay ayaa la sheegay in haddii labada quwadood mid ka mid a uu adeegsado hubka waxgumaada ee nuclearka ay khatari weyn ku jirto adduunyada, islamarkaana laga cabsi qabo inuu qarxo dagaalka saddexaad ee dunida. Waana tallaabada ay diidan yihiin dowladaha adduunyada ugu quwadda badan oo ay ugu horeyso Maraykanka. Gantaalaha xalay ku dhacay dacalka Kashmir ee Bakistan ama xukuumadda Islaamabad ayaa saameyn iyo raadad ku reebay tan iyo markii saaka laga soo duubay muuqaalo muujinaya burburka baaxadda leh ay geysteen. Bakistan ah kuma aysan daahin inay jawaab bixiso. La soco wixii soo kordha. Waxaan ahay Cabdullahi Gacmo.